Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka kala duwan ee halkan wada jooga maanta, odayaasha, madaxda qaranka ee ugu horeeya wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Doctor Axmed Buuxane oo loo yaqaano Doctor Buuxane, meeyarka magaalada Hargeysa ama duqa Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiyaha degmada Daarusalaam, hay'adda Pharo Foundation mas-uuliyiinta nagala jooga, Maxamed iyo Maxamuud oo injineerka ah, iyo mas-uuliyiinta kale wakaaladda biyaha Hargeysa halkan jooga oo runtii aada u fara badan, qolada biyo soo saarka ama xarunta biyo soo saarka Gedibla ka shaqeysa ama maamulkooda ku jirta, iyo qolada ka socota, maxaan idhaahdaa, wakaaladda biyaha xafiisyadeeda guud, iyo qolada matalaysa xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidhaanada oo mashruucan fulinaysa. Mudane wasiir iyo mudane mayor, waxaynu soo marnay laba mashruuc sida labada tiim ee kala duwan ay warbixinta inagu siiyeen, qolada matalaysa Pharo Foundation iyo qolada wakaaladda biyaha Hargeysaba. Kaa hore, mashruuca hore, waxaa fulinaysay hay'adda Pharo. Wuxuu ahaa dhaam biyood nooca hoose ah amba subsurface dam ka 140 mitir la qodayo, hoosna loo dhaadhicinayo, maxaan idhahdaa, 4 mitir sida ay noo sheegeen, iyo kan hadda aynu joogno 120 mitir ah, hoosna loo qodayo 5 mitir. Ujeedadana sida ay ka dhawaajiyeen injineer Maxamed Maxamuud oo ka tirsan Pharo iyo injineer Maxamed Siciid oo wakaaladda ah iyo Axmed Muuse Daahir oo agaasimaha qorsheynta wakaaladda biyaha, ujeedadu waxa weeye, waxaa laga yaabaa mayor iyo wasiir hawsha halkan qabanayaan dad badan u muuqan. Runtii waa gidaar kaa weyn, intaa leeg baan dhisana, lacagta intaa leeg baa ku baxaysaa, waynu ahaysanaa. Laakiin ujeedadu waxa weeyaan waa mustaqbalka iyo raasamaalka dhabtaa in wax la iska weydiiyo. Haddii aynu idhaahno un biyaha aynu soo garaacno, soo garaacno, Hargeysana aynu isku xiijino, biyo hala doono, laakiin waxyaabihii dhabta aan xoogga la saarin, runtii dee meelna uma socono. Waxaynu ku wareegaynaa un maxaa qof zero ku wareega, xan kasoo bila halkan ku dhamaynaya. Marka ujeeddadu waxa weeye in si dhaba looga fikiro in kaydadkan hoose aanu isbedel ku iman amba hoos u dhac ku iman. Adduunkana waynu ogsoonaho abaaraha soo noqnoqday iyo isbeddelka cimilada adduunka ee hadda jirta waxay keentay, mudane wasiir iyo mudane meyer, in dhul badan oo biyo badan lahaa ay go-aan. Mararka qaar wararka waxaanu ka daawanaynay dalka Jarmalka webi weyn oo mari jireen xitaa shixanka maraakiibta badda ganacsiga u kala goosha inuu hoos u dhac ku keentay because biyihii baa hoos u degay. Ha, meelo badan adduunka. Marka inaku Somaliland ahaan gebi ahaanba de waxaanu ku tiirsanahay biyaha hoose. Haddana runtii meelaha ama majaalista ama goobaha sida dhabtaa la iskaga weydiiyo war maxaa inooga qorshe ah, runtii aad bay u kooban tahay. Waxaanan isleeyahay waa dood aynu u baahan nahay inaynu ballaarino oo wacyiga dadka kor loo soo qaado. Runtii arrimahan oo kale, infrastructureka noocan oo kale, waxaa si gaara uga garaabi karaa mayarka kale oo runtii isaguna infrastructure management ku jira, wadooyinkii yacni siday qaali u yihiin iyo tacabkooda iyo hawshoodaba. Sidaan marar badan sheegnay, waana runtii mashruuca biyaha oo kale dee intaasoo jeer baa mashruuca biyaha maxaa shirkadii la bedelay, dib u dhac waqti ku yimid, dowladdu kabtay dhaqaalihii ku baxayay intan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka joogay. Ujeedaduna ahaa in la dhammaystiro. Alxamdulillah, wejigii koowaad oo qaybtii ugu muhiimsanaydii waa ninkii bishan furnay naga dhammaaday. Hargeysna runtii iminka ay manaafacaadsanayso. Haddaba biyaha Hargeysa maanta meel kastay gaadheen, waxaa loo rabaa inaanay isbedelin dee muddooyinka soo socda, 30-ka sano soo socda, 40-ka sano soo socda, qorshaheedana inay kulan dhigno. Waa cid u imana soo kaloo dhigaysa dee runtii ma jirto. Marka dakhliga kooban aynu hayno runtii inaynu waxaan si saxa ugu maamulno oo meesha ugu muhiimsan la geliyo, yacni labadaa dhaam ama dhaamka iminka kaa wakaaladdu ay qodayso kale, way awoodaysa wakaaladdu inay gawaari qurux badan ku iibsato, inay xafiisyada furniture wanaagsan ku dhigto oo runtii eesiyo wanaagsan la dhigo, maareeyo si fiican u leydhsado meher soomaad garan waynu awoodana. Laakiin waxa weeyaan raasamaalku waa halkan. Marka runtii waxa weeyaan taasaynu xoogga saaraynaa. Hawl badanna way u baahan tahay. Waxaan u baahannahay runtii waxyaabaha wakaaladdu maanta ay u baahan tahay waxa weeyaan in laga caawiyo sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada iyo wacyiga runtii qaybo badan oo dowladda ka mid ah lafteeda. Oo waxaani ma soconayaan. Waxaan u baahannahay adduun fara badan, hawl fara badan baynu u baahannahay runtii. Hargeysa intaa biyaha aynu gaadhsiinay in ka badan si aynu gaadhsiino runtii, iyo shaqada runtii dee la joogteeyo, aan lagu iman ku iman waxagaldaaca. Wakaaladda biyaha Hargeysa cid kastoo si fiican ula shaqeysa waanu mahad celinaynaa, oo runtii ay ugu horeyso dowladda hoose Hargeysa. Golayaal badan inaan ka sheego, maayarkiina iminka ay garab taagan yahay, isagii wasiirkaba shaqadooda ay uga soo baxeen hawshan siday qayb uga noqon lahaayeen. Waxaa kaloo mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Doctor Buuxane, oo isagoo runtii in kooban joogay shaqada laakiin bilow fiican wada, iyo ciddii kale wada shaqeynta leeyihiin. Qorshaha madaxweynaha ama siyaasadda madaxweyneha waxa weeye dalka iyo dadkaba wixii wax u taraya in la fuliyo, Culayska doonta ha lahaatee, culayskay doonta ha lahaatee, tanna taasay qaybood ka tahay. Deegaankana runtii waa wadnihii Hargeysa. Waxaanu ku boorinaynaa hay'adaha kale dowladda ee dee deegaankan iyo meelaha ka shaqeeyaan ay ku jirto ama guud ahaanbaa ka shaqeeya, maxaan idhahdaa, arrimahan aynu ka hadlano, iyaguna runtii inay garowsadaan intaa Mawlid Cilmi Yunis uga mahad celiyey Cabdikariin ee ahaa inuu isagoo cusub runtii cambaign aan ku jirin inuu yimaado oo xanaanadii kordhiyo, wax ku daro runtii. Waayo waxa weeyaan halkan waa noloshii, waa biyihii, waa asaaskii deegaankan. Haddaynu ilaalin weyno, waxaad qiyaastaan biyaha wakaaladdoon Hargeysa tegeen, yani foostada waxa laga yaaba boqolaal kun bay noqon lahayd, lama goyn kareen maanta. Marka wax walba waxaynu u baahan nahay inaan golo Hargeysino. Waa waxa weeyaan marka Somaliland loo qaybo, waxa laga yaabaa ugu yaraan inay tahay one third, saddex meelood loo qaybiyo hal meel markay ugu yar tahay. Kobaca ay ku socdaana runtii aad buu weyn yahay. Marka ahmiyadda aynu siinano in la weyneeya runtii waa qodob loo baahan yahay. Marka waxaan ku boorinayaa hay'adaha kale dowladda in dee waxa waxtar la taaban karo oo arrimahan aynu ka hadlayno wax ka qabta in iyaguna ay deegaanka kusoo kordhiyaan oo ay ku daydaan shaqooyinka dhabta ah ee la taaban kara ee socota. Madaxweynaha qaranka waxaan uga mahadnaqaynaa runtii maalintii uu intaanu xilka la wareegay, markii la sheegay doorashada inuu ku guuleystay, laba su'aalood buu berigaa weydiiyo ilaa hadda fikirkayga runtii saameyn ku leh, oo ah war kaydka biyaha Geedeeble cumrigiisu ama life spankiisu waa intee in leeg baan isku halayn karnaa kaydkan? Oo runtii su'aal aada u muhiim ah oonan markaa jawaab u wadin, welina runtii ay jawaabteeda oo ay socoto hawshan aynu ku jirnaa ay qayb ka tahay. Iyo sanadkii maxaad invest development, maxaad horumar samayn kartaa, oo iyaduna aynu baahanahay tahay hay'adaheena tahay inaan kula xisaabtano horumarkay sameeyaan. Maaha operationka socdo inay joogteeyaan, laakiin inuu hay'addu dee koboc la taaban karo samayso aynu wada baahannahay dhammaanteenba, taasoo u baahan runtii in waxaana horumarkii imika san u socdana lagu sii wado lagana kordhiyo bilxaqiiqatan. Marka waxaan u mahadnaqayaa odayaasha iyo dadka deegaanka oo runtii ah dad dowladnimada u bisil, u dhega nugul, wixii kasoo fulaa dhammaan hay'adaha dowladda kala duwan runtii si wanaagsan u garab istaaga, la shaqeeya runtii, iyagoo lafteeda waxaa laga yaabo inay culaysyo badan oo ay danaha qaranka muhiim u ahna ay ku dhaceen, sida deegaankan oo kale inaynu ka joojinay beeruhu dadku inay ceelasha ka qotaan, taasina ay keenayso in deegaankii horumar badan laga sameeyo. Tan aynu joogno lafteeduna baahida biyaha Hargeysa kalaata kama jawaabayso, dadka deegaankana biyaha way soo dhaweynaysaa oo waxtar bay u noqonaysaa runtii. Hawl badanna way noo taallaa. Axmed Muuse sidaa sida hordhaca uga dhawaajiyey, dooxa kale isagana dhaam weyn baan ka xidhi doonaa oo runtii iminka daraasadiisu soo gabagaboonayso, loo soo bandhigi doono hay'adaha qaranka ee wakaaladda daneeyaasha koowaadka ah wada shaqaynta dhow ay leeyihiin insha Allah. Dhawaana ay fulintiisu ay bilaami doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo, iskana kaashanayaan dowladda iyo nin ka mid a muxsiniinta Somaliland, isaguna runtii lacag badan ku bixinaya dhaamkaas si loo hirgelin lahaa. Isagana mar walba aan u ducaynayno in Ilaahay ciwad khayr qaba siiyo. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeenada wakaaladda habeenii maalinba u taagan shaqada joogtaynteeda, hablihii inamada runtii kala duwan, shaqooyin kala duwan haya, ilaa kuwa shaqada ugu hooseysa ilaa kuwa ugu sareeya, ragga aqoon-yahanka runtii maskaxdooda iyo tamartoodaba gelinaya shaqada halkan ay ka hayaan oo runtii ah waajib qaran. Waxaan idin mahad celinayaa mudane wasiir iyo mayor runtii inaad shaqooyinkiinii soo joojiseen si aad shaqadan muhiimkaa aad u ogaataan, waxna runtii aada uga tartaan. Waad mahadsantihiin.